Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ah waxaa iskugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye, kuwaas oo uu kala hadlayay dhowr arrimood oo muhiim ah, islamarkaana lagu wajahayo siyaasadda guud ee waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan waxa uu iskugu yeeray xildhibaanada golaha Senatka, golaha wakiilada shacabka, waxayna ka wada hadleen arrinta la xiriirta xaaladda dalka, dhismaha xukuumadda cusub iyo sidoo kale hanaanka guud ee siyaasadda waddanka. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu dhagaysanayay aragtida xildhibaanadaas ay soo jeediyaan ee ka turjumaysa shacabka, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku abtirsada deegaan ahaan iyo beel ahaan dhulka ay ka soo jeedaan xildhibaanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku wargeliyey in dalka uu galayo isbeddel siyaasadeed, waxauna soo jeediyey in la joojiyo aragtida ah kala guur oo muujinaysa in ay jiraan wax lala kala cararayo, islamarkaana ay muuqato meel lagu kala tegayo. Waxa uu sheegay in dalku yahay hal dal, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarkiisa iyo sidoo kale siduu u geli lahaa isbeddel siyaasi ah, ha ahaado nidaamka hadda sii jira iyo mas-uuliyiinta hogaaminaya oo dib u soo laabta, ama ha ahaado in la doorto madax kale. Intaasi waxa ay ku xiran tahay tillaabooyinka ay qaadaan dowladda iyo sidoo kale shacabka, aragti ahaan iyo sidoo kale ficil ahaan intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in dadaaladooda ay ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa dalka, lagana weecdo tillaabooyinka waddanka duminaya. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada waxauu la wadaagay sababta keentay in muddo uu dib u dhigo soo magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka, taasoo dhowr caqabadood ay ka horgudbanaayeen. Kol hore kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beel ahaan qaar ka mid ah xildhibaanada uu iskugu yeeray maantay waxa ay ka soo horjeesteen magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo mid walba beelahaasi ku tilmaamayay in magac ahaan mooye aynan wax ficil ah iyo waxqabadba aynan la imaan karin xukuumad wakhtigan lasoo dhiso, sababo la xiriira inuu dhammaaday wakhtigii xilhaynta ee dowladda dhexe. Taas iyadoo laga duulayo ayuu kulan guud iskugu yeeray xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xildhibaanada la kulmay ayaa sheegay inay aada u taageersan yihiin qorshaha dowladda ee ku aadan sidii loo geli lahaa hannaan dimuqraadi ah oo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale dowladnimadaba sii xoojinaya. Waxaa aada loogu taageeray dowladda go-aanadii ay qaadatay ee howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii la xidhiidhay qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dalalka beesha caalamka ayaa u yeeray xubno ka tirsan ayaa u yeeray xubnaha dowlad goboleedyada ee ku shirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulan gaar ah ayaa looga yeeray wakiilada beesha caalamka, ugu horeeya madaxda sare ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubno kala duwan ayaa u yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland. Waxaa loo yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana laga dalbaday inay si deg deg ah ay u soo xaadiraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan kulan gaar ah oo ka dhici doona magaalada xarunto ah dalka. Kulan gaar ah ayaa waxaa iskugu yeeray xubnahan mas-uuliyiinta wadamada beesha caalamka, kuwaasoo kulankani ku dhiirigeliyey in ay si deg deg ah ay u soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan kulan ka dhaca magaalada caasimada ah dalkaasiba xarunta ayay degan yihiin dalalka. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha kale tabashooyinka ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedyada waddanka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u yeeray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ku amray inay soo xaadiraan magaalada Muqdisho si la iskugu yimaado kulan caalami ah, islamarkaana diiradda lagu saaro xaaladda guud ee waddanka, iyadoo si gaara looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo isfaham siyaasadeed oo dhex mara madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maraykanku waxa uu doonayaa in uu ka qaado liiska qaswadayaasha waxa uu ugu yeero ee uu ku daray hogaamiyaasha maamul goboleedyadan, kadib markii dhowaan ay kasoo horjeesteen ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb.
Ee lagu go'aamiyey howlaha doorashooyinka dalka ayaa markan waxuu dadaalkii ugu xoogganaa uu ku bixinayaa Maraykanku sidii hogaamiyaashaas uu laba go'aan mid u siin lahaa: inay go'aansadaan inay ka mid ahaadaan qaswadayaasha waxa loogu yeero ee laga qaado tillaabooyinka degdega ah sida xayiraad ama soo qabasho xarig, ama in ay qaataan go'aana ku aadan in ay qayb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Hogaamiyaasha ayaa lagu amray inay shirkooda ay ka soo saaraan arrimo muhiim ah oo la aqbali karo, islamarkaana horseedi kara in laga baaqsado kulan la iskugu yimaado xarunta Xalane, ama in ay soo xaadiraan xarunta reer galbeedku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane ee magaalada caasimadda dalka, halkaas oo ay kula kulmi doonaan safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay markan dadaalkii ugu xoogganaa ay ku bixinayso sidii loo qaban lahaa doorashooyin lagu qanco oo ku saabsan howlaha doorashooyinka ee waddanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xubnaha maamulkiisa ayaa waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan taageeridda dowladda federaalka iyo howlaha ay u dejisay hanaanka doorashooyinka ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ayaa la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, halkaas oo ciidamadu ay ka howlgelayaan, islamarkaana loogu talagalay inay qayb ka qaataan sugidda amniga inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka iyo geedi socodka kale ee jira. Maamulka Hirshabelle ayaa ka tanaasulay arrimihii la xiriiray murankii ka taagnaa howlaha doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo, taasoo horseedaysa in doorashooyinka Hirshabelle ay noqdaan kuwo go'aano dhab ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay lagu dabaqo, islamarkaana lagu maamulo sidii doorashadaas ay u noqon lahayd mid deegaanka iyo sidoo kale dadkaba waxtarta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daaqadda ka saartay tillaabooyin uu waday hogaamiyaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu ku dalbanayay sidii uu maanduuriyaasha iyo sidoo kale ganacsiga waddankiisa intaba uu u xoojin lahaa, iyadoo tillaabooyinkaas ay dhabarka ka toogatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobo dhowr ah ayay dowladdu soo saartay, kuwaasoo ka hor istaagay Kenya inay sii wado oo ay sii ambaqaado damaceedii ku aadanaa sidii Soomaaliya ay kaga raadin lahayd goob ay ku samayso oo ay ka dhaqangalaan tillaabooyinka ganacsiga iyo sidoo kale maanduuriyaasha ay Soomaaliya keento. War soo baxay ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay qodobo muhiim ah, islamarkaana ay kaga hortagayso tillaabooyinka markaan Kenyaatiga danahoodu ay ku jiraan. Sida uu qoray wargeyska Daily News ee loo yaqaano Business Daily News, waxa uu qoray in ugu yaraan dhowr shuruudood ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay, kuwaas oo Kenya hanjabiyey. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbatay in oo ay sheegtay in shuruudda koowaad ay tahay in guud ahaanba Kenya ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya in ay si isku mid ah u ogolaato in macaamiisha iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay labada caasimadood ee labada dowladood ay isku booqan karaan, lana joojiyo takoorka lagu hayo gawaarida iyo sidoo kale diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya ee Kenyaatigu ay hor istaagaan oo ay marsiiyaan magaalada Wajeer. 3, dowladda Kenya inay raaligelin ka bixiso xadgudubyada ay ku samaysay hawada Soomaaliya, ciidda iyo meelo kale. In dowladda Kenya ay ogolaato in la dhoofiyo oo dalkeeda la geeyo qaybo ka mid ah ganacsiga Soomaaliya ee dhinaca kalluunka iyo sidoo kale hilibka, caanaha iyo agabyo kale oo malabka uu ka mid yahay. In dowladda Kenya ay joojiso soo celinta diyaaradaha rakaabka ee mara magaalada Wajeer. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasoo kulamo ay kula qaadanayaan hay'adaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka intaba ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana dowladda federaalku ay u diyaargaroobaysaa sidii ay kaga hortegi lahayd musiibooyinka dabiiciga ah ee dalku uu wajahayo, sida fatahaadaha iyo sidoo kale in roobabka da'a xilliyada Roobaadka ee soo aadan in ay saameyn yeeshaan. Halka wararka daawadayaal idinkaga imanayaan waa warbaahinta xogta wararka. Wararka dibaddana, Gariiga ayaa maraakiib sida saanad military waxa uu u daabulay mar kale qaybaha badda Mediterraneanka. Magaalada Athens ee caasimada dalka Griiga, wararka ka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in ugu yaraan 8 markab oo nooca dagaalka ah, kuwaas oo ay ku xiran yihiin gantaalada wax burburiya, sidoo kalena qaarkood ay yihiin kuwa diyaaradaha xambaara, ay kusii jeedaan badda Mediterraneanka, halkaas oo ay ku sugan yihiin maraakiibta shidaalka baara ee wadanka, oo kordhinaysa walaaca laga qabo in isku dhacyo military ay ka bilowdaan baddaas. Ugu dambeyntiina, maleeshiyada gooni iskutaagga ee dalka Yemen ayaa ku gacan sayray islamarkaana iskaga baxay heshiiskii ay la galeen wadanka Yemen. Gooni iskutaagga maleeshiyaadka ah ee doonaya inay ka go-aan dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in ay ka baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda, islamarkaana ay maalgelisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo la xiriiray awood qaybsi dowlad ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay aqoonsan tahay in laga dhiso dalka Yemen, iyo sidoo kale in maleeshiyadan ay kasoo horjeesteen guud ahaan kala qaybintii iyo sidoo kale qaybsiga awoodda ee dalka Yemen. Maleeshiyadan gooniiskutaagga ah ee koonfurta dalka Yemen ayaa sheegay qoraal ay u gudbiyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay uga baxeen guud ahaanba heshiiskaas, islamarkaana ay ku qanci waayeen.